Asalaamu calaykum. Waa aada u mahadsan tahay. Mowduucan waa mowduuc aad muhiim u ah. Soomaaliya waa wadamada cudurada dhimirka uu aad u soo kacaya. Soomaaliya wakhti badan ayay colaado iyo dhibaatooyin badan soo martay. Waa muhiim caafimaadka in dhallinyarada kor loo qaado. Dadka inta badan uu saameeyey waxa waaye dadka da'da yar. Soomaaliyana 70% ayaa waxaa ka hooseeya da'dooda 35. Dhallinyaradaas waa dhallinyaradaas ku soo koray intooda badan dagaalo iyo qax iyo mararka qaarkood qaraxyo iyo nabadgelyo la'aan. Waxay u baahan yihiin xanaano gaar ah in cudurada dhimirka sidii loola dagaalami lahaa loola dagaalamo. Waa markii ugu horeysa oo UN Peace Building hay-adda ah, hay-adda WHO, hay-adda IOM iyo hay-adda UNICEF oo ay wasaaradda horkacayso la diyaariyey projectigan. Projectigan wuxuu qiimo u leeyahay, wuxuu target garaynayaa inta badan dhallinyarada. Waxaad qiyaasaysaa cudurada dhimirka waxaa la socda oo ku hoos jira dad badan oo ka qaaday cuduradaas isticmaal daawooyin aan ugu talagelin inay isticmaalaan. Waxaa jira waxyaalo badan oo muqaadaraada oo wadanka soo galo, taabuuga uu ka mid yahay, tramadolka daawada oo ay si xun u isticmaalaan. Cudurro waxay keenaan dhimirka ah. Dhimirka markaan leenahay ma aha keliya qofka in waalidii caddayd la arko dharka uu tuurto. Waxaa jira cudurro dhimir oo tiro badan oo dad badan ay qabaan. Waxaan u baahannahay in dadkaas marka hore wacyigelin weyn iyo advocacy loo sameeyo, wacyigelin weyn oo baahsan la sameeyo, kadib la baaro xogta. Saad la socotid, xog rasmi ah oo cudurrada dhimirka qusaysa lama hayo. Mashruucan waa mashruuc tijaabo ah, la fidin doono, aan u raadin doono fund, qarashaad badan. Waxaa hadda maalgeliyay UN Peace Building Program. Marka markii aan samayno cilmi baaris, waxaan ogaanaynaa xogta dhabta ah, numberska, data fiicanaan helaynaa. Waxaan rajaynaynaa isla markiiba inay daba socoto in la siiyo adeeg caafimaad oo buuxa oo dhimirka ah, in qof walba oo Soomaaliyo dhibaatadaas ay haysato inuu helo, lagana hortago oo laga wacyigeliyo dhallinyarada waxyaabaha ay ahayn inay sameeyaan, say ugu dhowrsan lahaayeen iyo sidii loo daaweyn lahaa qofkii nasiib wanaag nasiib darro cudurkaas u haleelo.
Wasiir, waayadan dambeba dalalka dunida caalamka qaarkood waxaa fara badan ku hayay cudurka coronaviruska. Xaaladaas wadanka dhowaan wacyigelino iyo shirar ayaad ka qabateen. Ma jira ilaa iyo hadda? Wararka soo baxay waxay sheegayaan in garoonka baaritaanka ka wadaan ee Muqdisho Aadan Cadde Airport in kiisas dadka loogu shakisay ay jiraan. Arrintaa maxaad noogu sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u muhiim ah. Ilaa iyo shalay oo bisha ahayd 11 iyo daraad oo ay 10-ka, magaalada Muqdisho Aadan Cadde waxaa ka soo degay maalintii 10-kana hal nin dhallinyaro oo muwaadin Soomaali ah, shalayna saddex dhallinyaro oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Annaga wacyigelinta markay bilaabatay waxaan xakameynay meelaha cudurka uu ka jiro, ku badan yahay, dadka ka imaanaya, oon u sheegnoon leenahay dadka haddii ay iska soo galaan wadanka waxaa laga yaabaa dhibaato inay keenaan. Haddaba dadkaas siyaabahay ku imaadeenba, horta markii hore diyaaradda waxaa waajib ku ah oo aan u sheegnay, aviationkana la hadlay, in dadka ay ka soo qaadin toos meelahaas. Haddii ay dadka soo dad yacni soo raacaan, in dadka aysan qarinin meelaha ay ka imaadeen oo ay sheegaan. Taas waxaan u leenahay ma aha muwaadiniinteenna inaan celinayno, waa taxadar aan ka taxadarayno wadankii inuu soo galo cudurkii iyadoo aan weliba loo diyaar ahayn inteeda badan. Dhallinyaradaas timid waa meelaa la geeyay airportka. Wax yacni calaamado ah oo cudurka inay qabaan horta annaga ma arkin. Analysisa socdo, waa loo tegay qolyihii shaybaarka, waxaa laga qaaday analysis ee baaritaan. Waa dhallinyaro caafimaad qabta intaan annaga ka arkayn. Ilaahayna caafimaad taam waa ugu wada rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin, laakiin cudurkan waa cudur jirka qofka ku jiri kara, incubation period afka qalaad lagu dhaha, 14 casho in xaaladiisa la darso oo subax walba la kontaroolo oo markaas aan hubinno qofka inuusan cudur qabin ilaa intii aanan ilaa si aanan loogu daynin dadkii iyo bulshadii. Marka taxadar ayaa loo sameeyey meelahaas qofka lagu karantiilo.
Ugu dambeyntii, dhowaan qoraal ayaa ka soo baxay wasiirka wasaaraddaada wasiirka ka tahay oo ku saabsaneyd cisbitaalka Yardamiini. Xakee bay ku dambeysay xaaladii cisbitaalka Yardamiini iyo wasaaradda caafimaadka u dhexaysay? Xalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday.
Waa mahadsantahay. Horta isbitaalka Yardameeli waa isbitaal hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed loo dhisay oo magaca dowladda lagu dhisay, uu wasiir warqad qoray. Madaxweynaha wuxuu booqday isbitaal dowladda ay leedahay. Madaxweynaha wuxuu booqday oon aad ugu bogaadinaya, runtiina waajib ahayd in la booqdo, xaaska nin wariye ahaa oo dowladdu u shaqeynaya oo shahiid ku dhintay oo la dilay. In madaxweynaha uu u tago gabadha ilmaha mataanaha dhashay, uu soo kor istaago, uu tuso raxmadda, waxay ahayd wax annaga dhan aad raxmad noo gelisay, waana ugu bogaadinaya madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu ku soo booqday gabadha isbitaal magaca dowladda hooyada iyo Soomaaliya loogu dhisay oo ay leedahay, meel kalema tegin.
Yardamiini iyo wasaaradda?
Hadda coronavirusaan ka hadlayna oon ka sheekaynaynaa, laakiin waa wax madaxda go'aanka gaaraysa haddii Alla idmo, laakiin emergency waxaan ku jirnaa hadda coronavirus.